Raafac, horta walaalkaygu, anigu maba jecleen inaan adig kuu jawaabo, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa sheegaysa inaysan hal xaba ka jirin oo aan Baydhabo wada joognay. Arrinta ilaa u naxariis Axmed Khayr markii la magacaabayana waxa aan ka marnay, uu diiday xataa in aan madaxweynaha nuu geeyey mar labaad. Markii kuwa madaxweynaha u tegaynana arrinta beddelka markaas Axmed Khayr meesha la keenay qofka jooga la bedelo oo hal mar raalli ka ahayn banaanka intuu joogayaa laga hadlina yidhi. Gudaha markaa tagnayna ka hadalnay. Markii dambena wasiirkii xilligaas joogay xoogaan iskeena daba wareejiyey inaan madaxweynaha u laabano inuu noo geeyey, wuu diiday af cad. Malaaqa maanta nool, gudoomiye Haashim waa taagan yahay, laakiin markhaatidan maanta qof waliba Hubeer waa ogahay, runta laiskuma sheegaya, waa la cabsanaa. Inuuna yidhi ma u tagaaye xil guddoomiye ku-xigeen iyo wax la mid ah madaxweynaha ma ugu tagaaye, inuu af cad nagu dhaha anagoo Bashaar Gaawi fadhina xasuustaa. Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Arrinta markaas Axmed Khayr magacaabistiis, Mukhtaar Guuleed xildhibaanka maanta federaalka ah joogo haddiisan ahaan lahayn, Ilaahay baa qadaray, laakiin sababtiisay ku imaatay iyo dadaal markaas asiga sameeyey. Ninka wasiirkaana xilligaas asigaa naga qabtay. Midda kale xigtana, isla adiga naftikaaga warqadaagii iska dawareegii laska geliyey waa ogeyd oo markii maaliyadda lagu soo magacaawaayey. Marka adiga wixii nacaybka kugu jiro iyo waxaa aaminsan tahay, ani qofaa maanta aan ku baranayo mahi, dadku way ku yaqaanaan, anna waa ku aqaanaa. Mana raba inaan kuu jawaabo, laakiin daruufta keenayso inaan adiga kula hadalno oo wax kuu sheegno. Waxyaalaha kale meesha ka tirnaysidna, agaasimahana weligeenaan lahayn. Xilligii dowladdii madaxweyne Shariif Xasan joogay Koonfur Galbeeda ah Hubeer la siiyey. Ilaa haddana qof Hubeera joogto, gabadha joogto walaasheen ah. Wax asiga maanta cusuboo keenay oo aad soo kordhinaysa ma jiro. Kabiilana hadda markii ugu dambeysay xataa ilaa hadda lagu dhegnaa oo xildhibaan Sandheere iyo dad badan arrintiisa ay galeen oo xoogaa hadda kor looga qaado mee. Sandheeraan ayadana maanta wasiirka xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed ah, asigaa magacaabay. Qof kaloo shisheeyo laga soo raadiyey ama laga soo baryeyna ma jirto. Ilaa haddii kuuron yahay abtiyow, waa lais og yahay. Annaga Koonfur Galbeed markuu Qaasim tegayay xildhibaan noqonay, wixii aan haysanay wax lagu soo daray agaasimo waaxeed hataa ha ahaatee inaad noo sheegtaa kaa rabnaa. Waa difaaci kartaa, dhib ma lahan haddaad dana gooni ah ku qabtid, laakiin waxaa kaa raba kow, labo, saddex, afar uu Qaasim u qabtay. Dhalinyarada maanta la xidhay, maalintii la xidhay waxaa laga joogaa almost 3 bilood ka badan. Asigaa ka mid ahaa dadka ka shaqaynayey gacmo dheere ha loo qabsado, asigaa ciidanka istaafka ahaa iyo inta kan ka aheed iyo uu weliba madaxda oo hawshan khusaysa nagu sii dulminayey. Cid kastaana og, maxaa yidhahdaa, meeluhu la hadlayaan ka warqabnaa, annagoo joogno dad la hadlayaan markhaatinaan dhegeyna maqlaynay, laakiin maanta asiga uusan ogeyn inaan anaga ogna. Haddii asiga u hadlayaan wiilashana, maalintii oo falkan dhacay ilaa hadda 3 bilood laga joogaaye maalin muusan ka hadlin. Annaga waa ku jirnaa iyo garta waa tagnay iyo saldhiggaa tagna, annagaba waa tagnaa. Taas saaxiibtinimada dadka waa ugula hadalnaa, laakiin xildhibaan waaye, matalaaduu leeyahay, luuqadii laga rabay ilaa hadda kumuusan hadlin. Waxa maanta u hadlana inuu keenana waa ognahay, weliba asigoo wax badan fahansanayn oo ururka meesha ka tirsan magaciisa aqoonin, guutada magaceeda aqoonin, oo qaybta magaceeda aqoonin, isku qalad iyo sax isku dardaraay, xamaasadaa ka keentay. Shalaan arkayay dhalinyaro oo asigii aniga laisku soo qaatay kommentiyadii badan oo taageerada ku waayey. Wuu rabaa inuu dadka ku jahwareeriyo, nin xamaasadaysan inuu ahaa waxba u saxnayn hataa waa aragteen. Ilaahayana ka cabsanaynaa, annagu bani aadan arsaaq nooma hayo. Runtaana sheegaynaa. Deegaankaas waxaa ognahay iyadoo dhibaato ka dhacda Hubeer banaanbaxayaan, ganacsatada Hubeer in la xiro uu faraayey oo taliska meesha jooga la hadlaayey. Maanta nin beenlow, nin dhintay, nin maqan markhaati u qabsaa la yidhaah. Aniga Axmed Khayr wada joogno, qadka ku jirno oo taliska meesha markaas haysteen Danab aan la hadlayno, asiga noo sheegay inuu yidhi ninka xildhibaankiinaan yidhi odayaashaas xataa hala xidho, oo Macali Diris xirkiisa xiritaankiisa amray, oo dad kale ka sii dambeeyeyna xiritaankooda amray. Marka abow, annaga waa ognahay, wax naga qarsan ma jiro, waa soo jeednaa. Ninkii yidhaho been iyo qararaf meesha wuu la imaan karaa, wuu difaaci karaa, xaqu uu leeyahay ninkii asiga saas rabo ama dana gooni ah ku qabo, laakiin masaalix guud Hubeereed waa ognahay. Annagoo u qaylinayno guddoomiye ku-xigeen la haysanaa, xogeyaha dowladda hoose hala noogu daro, annagoo maamul ka tirsanayn aan u qaylinayn, annagoo oo wasiirka arrimaha gudaha xilligaas joogo iyo maamulka aan kula ballannay Hubeer canshuur ma bixinaayo ilaa xogeyaha dowladda hoose loogu daro, maadaama anaga guddoomiye ku-xigeen bise aan haysan, guddoomiyahan aan xaq u lahayn. Wasiirku uu yidhi waaye, ballan waaye. Intuu baxay uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ila soo hadlay, baraasa la soo joogaa.
Hubeerow, anaa iga rabtiin xogayaa dowladda hoos waa idinkugu daraa, canshuurta hala fasaxo, hala dhiibuu yidhi. Amarkiisa lagu bixiyey. Dadkii xilligaas joogay maanta waa nool yihiin, ay markhaati ka ahaayeen. Hal xabo uu ka qabtayna ma jiro, mana jirin cid la soo hadashay. Asigaa dana gaar loo ballan qaaday. 4 sano meeshuu joogana wax dheeraad intuu raaday, wasiir ku-xigeenka Cabdildhiif jooguu raadinayey, ilaa hadda uu ku hungoobay. Waxaa Hubeer xuquuqdiis u weysiiyey. Waxaan kaloo markhaati ka nahay oo aan sheegaynaa Sheekh Fanax Cabdullahi Sheekh Axmed Cabdullahi Xuseen, kuwa magacdhana Sheekh Fanax, oo guddoomiyaha maxkamadda sare raadinaya Koonfur Galbeed, oo Lafta Garan markii la magacaabay, xilliyadii la doortay, xilliyadii u dhowaa ay ahayd. Ilaahu naxariista, maanta Cali Xasan uu naga hooseeya iyo ani dad badan oo ku dhahay Sheekh Fanax maxkamaddaas ma tegaayo, anaana ka hor istaagayo. Wax kale ugu hor istaaga haddaan waayana cadaalad daro waayaan dhaha. Ninkaas hedhaw horeed waa anna hedhaw horeeda ahay, yuusan noqonin cadaalad maaha Hubeer saas wax ma u qaybsadana dhaha. Hadda wax kale ku istaagi waayo, nin dadka waxay raadinayaan hor istaagayey ma ani maanta ay leedahay waxbaa qabtay. Ilaa haddana sheeg waxa uu qabtay aan kaa rabaa. Kabila Sandheera keenay, asaga wasaaradda maanta joogo, agaasimahana weligeena haysanay. Xilligii Allah Maxamuud Siraaji iyo Cabdiladiif iyo dad badanaa ka soo shaqeeyey, weliba wixii loo mara ogeyn oo Shariif Xasan asigoo weliba dadka la sii rabo oo Hubeer la siiyey agaasimo waaxyada xilligaas lahayn, oo maanta ilaa hadda guddoomiye Cabdiwaaxid Muusow joogo. Wax inta uu joogo 4ta sano oo Koonfur Galbeed Hubeer usoo kordhisay, ama degmo ama stateka ama federaal, aan kaa rabaa inaad noo sheegtid. Isha farta layskama gelinaayo. Xilkan Hubeeraa leh, waa layskula xisaabtamaa. Qofkii ku iska fadhiistana hadiyad ma aha, meel lagu shaqaysto ilmo lagu korsado ma aha, meel naaga lagu shukaansado ma aha. Waa meel ay ummaddu leedahay. Ninkii fadhiistana waa lala xisaabtamaa, waana la weydiinaa wuxuu qabto. Wixii qabtayna hunga hunga lama raba, in meesha lasoo dhigaa la rabaa, banaanka la keeno.